Salaan kadib, farxad bay noo tahay maaragtaa in halkan maanta aan ku kulanno maamulka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Gabiley oo wada socda iyo maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorame oo iyaguna dhan ah, halkan ku wada qaatay qada sharaf oo uu noo wehelinayo Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Dr. Axmed Saciid Axmed Warcad, oo runtii iyaguna qiimo kule Somaliland. Labadooduba ma odhan karo waa heer gobol, waxa weeyaan waa shakhsiyaad heer qaran ah oo Somaliland o dhan qiimo ku leh. Halkan inaanu ku wada qadayno oon ku sheekaysano qiimo weyn bay noo leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in halkan gobolkii Gabiley oo marti noogu halkan noogu yimaado. Waana mid runtii baryahanba soo jirtay oo markii hore heer degmay ahayd, oo degmada Gabiley iyo degmada Boorame xiriir ka dhexeeyey buu ahaa muddo soo socday. Maantana waxaan gaadhsiinay xiriirkii inuu noqdo mid heer gobol ah oo ay gobolka iyo Gabiley iyo gobolka Awdal xidhiir wada jira oo mid dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ah, maadaama ay yihiin laba gobol oo deris ah oo runtii aan doonayno meel sare inaan gaarsiino degmooyin kale Somaliland iyo gobollada Somalilandna ay nagaga daydaan weeyaan. Halkan muhiimadda aan iskugu nimid oo maanta ay halkan marti noogu yihiin lana sheekaysan doono. Hadalka inta badan soo dhaweyntiisa inta kale waxaan uga baxayaa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada oo kelmadda soo dhaweynta ugu mudan odhan doona, maadaama degmadii.
Kolley weji cusub oo bilow ah ayay tani runtii tahay, ahna runtii wax lagu farxo oo aan doonayno inaanu weji cusub u bilowno degmooyinka iyo gobollada Somaliland. Isbeddelka cusub ee curtay baanu doonaynaa inaan nidaam aanan hore u jiri jirin aanu xoojinno oon bilowno, kaasoo ah in la bulshadii is dhex gasho, integration, wixii information ama khibrada ay isdhaafsan karaan aan isdhaafsado. Taasina waxay keenaysaa in iskaashiga waxqabsi ee degmooyinka iyo gobolladu ay intii hore ka xoogganaadaan. Maanta farxad bay noo tahay midhihii wax soo saarka ee Jaamacadda Camuud oo runtii naga soo qayb galay shirkan, xafladdan qada sharafta ah ee ay ku wada qadaynayaan gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Runtii waa farxad ayna tahay in lagaga daydo. Kanna ku ekaan mayse, waxaanu doonayna hadduu leeyahay ilaa Burco inaanu sii gudbno, ilaa Ceeri Gaabo in la sii gudbo oo xidhiidhka uu sii taxnaado oo ay noqoto mid aynu step by step silsiladu kolba si ay iskugu sii xidhmayso, darif to darif inaynu isku xidhno. Taasumaynu horumar ku gaari karnaa. Waxyaabaha yaryar ee nagu soo dhex dhuumanaya, sidaa waxaa maanta Somaliland lasoo dhex dhigayna aynu iskaga eegi karnaa, oo gaadhiga ka soo baxay Ceeri Gaabo ee Boorama yimi waxa siday la ogaan karaa. Waxayna ku adkaanaysaa in information sharing xaggii nabadgelyada inaynu xoojino laftigeeda. Waddamada aynu deriska nahay marka ay idinka idinla soo xidhiidhaan ama degmo kale ay la soo xidhiidhaan, waxay noqon doontaa xataa information haddayna annaga noo keenin xaggii naga soo gasho. Taa laftigeeda waa waxqabad. Annaga hadday nagu soo horreysana inaan saasoo kale usoo gudbino. Councilka cusub iyo waxaan leeyahay kolley waa arrin cusub oo jadiida tan aynu bilownay. Kolley maamulkaa dee lasoo doortay oo maanu guusha maanta siinaynaahe, kuwaasu maanu leenahay iyagaa horseeday. Xildhibaanada kale ee laga doortay gobollada kale iyo mas-uuliyiintuba waxaanu filaynaa tan oo kale inay noqoto mid barbilow ah, laakiin ilaa finalka aanu gaadhina halka ugu dambaysa degmada Somaliland u dambaysa ee doorasha ka hirgashay iyo ka ugu kooneeya galbeeda ee doorasha ka hirgashay inay miis ku wada qadeeyeen haddii la idhaahdo inay hirgasho insha Allah wataan rajaynayno. Waana wax lagu farxo runtii oo ah in aanu ummadda u horseedno integrationka bulshada dhexdeedu inuu noqdo mid horumarkana ka qayb qaata. Waxaa laga yaabaa xagga resourceka laftigiisa inaan ku kala xoogannahayo, marka ay information aan kala helnay ama ay sooba arkaanba dee xaaladaha dhibaatada ka jira jidadka oo kale, kuwaasu qalabka inagu dhamaynaya waar Buura waynu dhaannaay, waxbaan ku yar caawinaa. Taa laftigeeda ay noqoto waxqabad. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa degmadiinii, waa gobolkiinii, waa maamulkiinii, waxba ma kala lihin. Waxaan filayaa gobolka Gabiley sidaad uga taliso ayna Barasaab inaad kana uga taliso oo wixii taliyo tusaaleba aynu isa siino. Xagga aqoontana waxaad moodaa weli inaan anagu idinka yar horreynayo, jaamacaddii labaad ay degmada gobolka Awdal ka furantay. Waxaan jecelnahay idinkuna sidaasunbaa waa isdaba socdaa baashe, Barsoorkan hadalka ku yar tuurayaa inuu bal xaggaa u yar fidiyo iyadano sidaa xidhiidhka u bilaabmeen ugu horreyna Gabiley, in wax qabad kasta aad Gabiley ugu horreysiiso degmooyinka kale.
Intaa kadib saaxiibkay walaalkay baa dhameeyey, maayarka degmada Boorama. Waanu guddoonnay runtii qadadan wanaagsan ee gacaltooyada leh ee waxa weeyaan martisooryada fiican ee qiimaha iyo qaaliga ay ku dhaahan tahay ee aada nagu soo dhaweyseen si aad iyo aada u qiimo leh oo gacaltooye leh ayaanu anaguna u guddoonnay. Taasi waa taa. Kolley muxuu ahaa xidhiidhku haddii Ilaahay yidhaahdo, sida meeyarku sheegay, in weji cusub iyo waxa weeyaan golayaasha deegaankii lasoo doortay si wanaagsan oo hufan ay iskula jaan qaadaan. Somaliland o dhan marka laga hadlayo, gaar ahaana Boorame iyo Gabiley waa labada dal, labada gobol ama labada degmo ee isugu dhoweyn. Hadday tahay waxa weeyaan dhinac kasta markaad ka eegto, waa dad walaala ah, waa dad iswada dhalay oo abti iyo inaabti iyo wax walba isku oon marna kala maarmi karin. Marka kolley taa waxaanu doonaynaa xidhiirkeenu noqdo xidhiir wanaagsan, sidaa maayarku sheegay, oon iskaashanno, oon xagga amniga isa kaashanno, oon dhinac walba isa kaashanno, oon Somalilandna horseed ugu noqono, sidaa maayarku sheegay, min daraf ilaa daraf inaynu is ogaano waxa weeyaan waxa ka jira degmada Laascaanood iyo degmada muxuu ahaa Ceerigaabo iyo Burco iyo Berbera, intaba aynu is ogaano waxa weeyaan maamulkeenu iska warhayo dhinaca security. Waxa maanta sharaf weyn oo ah, waa markii koowaad ee anigu aan Boorama imaado, laakiin haddana kolley dee wejiyada iyo barasaabka isaga laftiisu reer Gabiley iyo macalinka weyn iyo Doctor Walhad iyo haddana dusha waa laga wada garanaya. Saaxiibkay maayarkana sibinaar baanu ka wada qayb galnay beri dhaweyd mashruuca JPLG-ga. Kolley farxaddayda lama soo koobi karayo, aad baan faraxsanahay run ahaantii. Waxaana dareemayaa un inaan degmadeydii iyo gobolkaygii un maantana joogo haddii Ilaahay yidhaahdo. Saasaynu wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Xidhiidhkeennana ma noqon doono kii koowaad iyo kii u dambeeyey, ee wuxuu noqon doonaa mid insha Allahu tacaala sida horeba u ahaa joogta ah oo sii xoogeysta oo isdhexgalka bulshadeenna iyo maamulka iyo deegaankeennuba intuba ay isdhexgalaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka, kolley qada sharaftan qiimaha leh iyo qaayaha leh waad ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaalana waxaa dhici doonta oonu inagu horseedi doona haddii Ilaahay idhaahdo in Somaliland oo dhani miis ku wada qadayso oo hal meel aynu ka duullo oo waxa weeyaan nabadgelyadeenna aynu meel uga soo wada jeedsano. Waxaa yare shalay laynagu soo dhex tuuray Ingiriisku ka hadlayey lafteeda ee shakiga keenay inaynu dadweynaheennu ay biliis wada noqdaan oo wixii amnigeenna waxyeelaya ee nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada qarankeena waxyeelaya in inagu aynu shacab ahaan markaan shacabka la hadlayno inaynu dhinac uga soo wada jeedsano. Waanad mahadsantihiin intaas.
Salaan kadib, runtii sidaan sheegay waan idiin mahadnaqaynaa. Wax aad iyo aad maanta annaga qiimo noogu leh weeye inaad maanta na marti qaadaan heer gobol. Martiqaadkaasi oo laba weji leh. Marka koowaad isbarasho, maadaama aynu kolley maamulada degmooyinku ay cusub yihiin, in isbarasho iyo in aynu ka wada shaqayno wixii danaheenna guud ah, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday horumarka tahay, hadday xagga bulshada tahay, in aynu labada gobol ee walaaha ee isxiga aynu nahay, Awdal iyo Gabiiley, inaanu gacmaha isqabsanno. Runtii martiqaadka aad maanta na martiqaadeen wuxuu noo yahay fure iyo wax runtii lagu yididiilan karo, Somalilandna dhammaanteed ku dayan karto. Aad iyo aad annagu haddaanu gobolka Gabiiley nahay waxaanu ballan qaadaynaa in aynu gacmaha isqabsanno. Runtii waxaanu aada ugu faraxsannahay horumarka ka socda gobolka Awdal oo ay waddadaasi kow ka tahay. Yacni maanta inta aynu usoo kala soconno iyo xilligii loo kala socon jiray markaad aragtay iminka jidka inta yar, intaasna in Ilaahay idamkii ay dhaqso noogu dhammaato ayaan rajaynaynaa, gacmahana iska qabsanno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waan aad iyo aad ba waxaan u jeclaa gobolka Gabiley, wuu iga dhow yahayoo waxaan ahaa 45 sanaan macallin ahaa. Intaan shaqaynayay ardayda Gabiley ka timaad si gaara meelaha qaarkood ayaa uga soo soonay dadka arday akhlaaqad wanaagsan oo wax ku ool. Waatan maanta idinla kaftooyan kulahaa iskuulkaa secondary ee Qaraxa berigii la sameynaya gacan baan kulahaa, anaa dhiisigii kula taliyo fasaxa lagu soo saaray runtii. Marka waa dad isuna dhow, walaala jaara, isku beecada, isku deegaana, isku culture ah ama dhaqanka hoose, labaduba ah dad qani ahoo Somaliland Cuntadii maanta waxay noqotay strategy, strategic hub, strategic ay noqotay, strategic weapon ayay cuntadii noqotay. Labadu waa labada soo saari kara cuntadii Somaliland u baahnayd, qayb badan ka soo saari kara. Dad xoogsata ah oo aan afmiishaarnimada runtii aad u aqoon, nimankaan yar barbaranaynaaye oo waa layna yar baray, aan aad u aqoon dad shaqaysta oo dhulka ka shaqaysta oo xoolahooda ka shaqaysta ayay u badnaayeen. Waana laydin eegayaa maanta oo doorashada doorashaba doorashay ka dambayso ayay waxoogay dhalinyar baa u badan tihiin, technologyga casriga wax ka yaqaana oo aad mutacalimiina. 21-ka ka soo baxay gobolkan degmada Boorame, 11 baa jaamacadda ka baxay, 21-ka Jaamacadda Camuud ku abtirsada. Idinkuna kawaanka ma saaride, annaguna waa saaran oo bal dadkii kale eegna jaamacadda inaan tijaabino iyo raggay soo saaray. Marka waanana wixii aad nooga baahataan labada gobolba, wixii aqoona waanu idinla talin, diyaar baanu idiin nahay inaanu iskuulladana idinka taageero oo wixii tala ah, xidhiidhada aanu la leenahay dadka kalena bar idiin soo doono, in fact inaanu idin daadno. Marka dee iskaashigaana waan idinku hambalyeynaynaa bilowdeen, qaybteedana waan idinka qaadan. Wabillahi towfiiq.
Salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo runtii ah meeshaan my birth place, baasaboorkayga xataa British ay igu qoran tahay xataa, taliyaha qaybta booliska Gabiley, meeyarka Gabiley, meeyarka degmada Borama, xogayaha degmada, taliyaha saldhigga, xogayaha degmada Gabiley, gaarsana xog iyo warar iyo wax walba. Nolosha waxa ugu horeeya peace and stability. Waxa weeyaan markaa shirkeenani waa the promotion of peace and stability among the regions. Marka waxa weeyaan inaynu hormarino nabadda, nabadgelyada iyo deganaanshaha gobollada jaararka ah oo dadkoogu iyo bulshadoodu iyo dadkoogu iska midka yihiin oo xoolihii isgaarayaan inaynu ka bilowno weeyaan. Markaan ka bilowno kuwaa isiga waayo oodi ab ka dhow ayaynu dhammaan gaarsiin doonaa bari iyo galbeedba Somaliland. Laga yaabo marka dambena inay noqotay good example oo ay adeegsadaan meelaha kale oo meelo badan oo kale u baahnaa ay adeegsadaan bay noqonaysaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin oon idinku mahadnaqayaa imaatinka aad timaadeen, inagoo fadhigiina inoo dambeeyo oon aad iyo aad isku xog waraysan doono. Qadadiina aan qaday imka la qadeeyo kulleyba ay u baahan tahay muxuu tahay inaan fadhiga bedelano. Soo dhowaada. Waxay noqonaysaa runtii kulankani kulama ma noqon doono kiisii horreeyey, kiisii kii u dambeeyey ma noqono, kii horreeyey weeyaan. Wuu socon doonaa, waynu isdhaafsan doonaa wararka, xogta inaan isdhaafsanno, horumarka isdhaafsanno, stabilityga iyo peace haddaan samaynana developmentkeena wuu inoo fudaanaya. Waayo waxaa la isdhaafsanaya waxyaabo badan oo problems badan oo idin haysta oo laga yaabo aanin xal u helay halkan ayaad qaadanaysaa, kuwo annagana haysta oo idinku xal u hesheenna waad noo gudbinaysaan. Marka saa la isku weydaarsado, waktiga wax lagu qabsaa horumarka lagu gaaray wuu soo koobanayaa. Oo intaan anagu research kale iyo adduunyo baa le war meesha waa sidaas, halkaa iyo halkaa maya, saa iyo saasaan uga baxnay. Waxaan example, good example ku bixinayaa saakaan markaan professorkaan sheekeysanaynay, wuxuu yidhi wuxuu noo sameeyey waddada airportka iyo jaamacadda ayuu muddo badan uu dagaalamayay, uu dagaalgalayay. Kolkii si uu noo dhiirigeliyo dowlad ahaan iyo shacibba ayuu yidhi waxaan samaynayaa anuu inta laagta ka shaysa
3 kilomitir ka gashay.
Inta laagta ka shaysanaa jaamacaddan laami ka dhigayaa. Dee idin kolkaa ana yani embarrassment bay nagu noqonaysaa dowladdii iyo maamulkii gobolka kolkuu jaamacadda madaxweynihii jaamacaddaas uu samaystay waddadii ilaa halkaa inaanu isku xiri weyno halkaa iyo magaaladii, yani waa very bad embarrassment. Tiibaan anaguna ka howlgallo, waxaanu iskugu geynay inaanu maaragtay mashaariicdeedii gudbino, waddadii dhamaystirnay ilaa airportka. Wuxuu kaluu noogu kabay kow resources maanta kii ka hadhow leeyahay waran weliba intiinaan ku daraya 200 oo foosto oo Daamuri ka mid yihiin. Laakiin taa waxaa ka cajab badnaa oo noo sheegay, wuxuu yidhi waddadan inay hore u dhammaatay, iminka fasax baan ku jira, 4000 oo arday baa iga maqan oo fasaxa, 37 maalmood ku dhisay 3-daa kilomitr buu sameeyey. Tii waa good example bay ahayd, annaguna waanu waddadaa waan ku dhaqaynaa insha Allah.
Si aan uga gaarsiino bisha intayna dhammaan ardaydiisii inay tagaan laamiga, sii maraan magaalada ilaa marka experience kolkastaa laysku weydaarsado waa aqoonta ugu fudud horumarinaysa. Maxay kor u qaadaysaa? Dedejinaysaa horumarkii bay dedejinaysaa aqoonta la isweydaarsadaa. Waan isku badiyey. Waxa weeyaan runtii waynu fadhi dheer baa inaga inoo dambeeya. Waxaad salaan iga gaadhsiinaysaan dhammaan dadweynaha reer Gabiley, gobolka waxa weeyaan from Wajaale ilaa halka maaragtay u kumaysa. Waa intii aan wax ka bartay, waa halkii uulada layga qoray, waa halkii aan aduu ku dhamaystay elementaryga Sheekh iyo waxaan tegey, maxay ahayday, intii dambe aan ku dhamaystay iyo Xaar. Igu salaama dadkaygii. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya.